Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa maraya meel xiise iyo xamaasad badan, isagoo ku sii siqaya marxaladda dhammaadka, waxaana isbedelay miiska kala sarreynta oo ay gacanta ku dhigtay Manchester City kadib markii ay Axaddii guuldarrooyin la kulmeen Arsenal iyo Liverpool. Horyaalka sanadkan oo si adag loogu dagaalamay ayaa waxaa Man City ay hogaanka kula wareegtay xasuuq 5-1 oo ay Sabtidii u geysatay kooxda kubadda cagta Luton Town, halka Liverpool lagu qaraacay 1-0 oo Crystal Palace saddex dhibcood kaga qaadatay garoonkeeda Anfield. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa garoonkeeda kaga adkaatay Aston Villa. Kadib natiijooyinkan, Super Computer ayaa saadaaliyey lixda ciyaarood ee harsan iyo kooxda ku guuleysanaysa horyaalka waddanka Ingiriiska, waxaana uu kala saaray saddexda kooxood ee tartamaya. Manchester City ayaa ku guuleysan doonta horyaalka oo noqon doonta kooxdii ugu horeysay ee taariikhda Premier League 4 sannadood oo isku xigta ku guuleysata, waxaanay horyaalka ku dhammaysan doonta kaalinta koowaad iyadoo ku qaadi doonta 86 dhibcood. Arsenal ayaa labaad ku dhammaysan doonta iyadoo kaalinta labaad ku geli doonta iyadoo haysata 85 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kaalinta saddexaad ku gelayso 84 dhibcood. Aston Villa ayaa markeedii ugu horeysay tan iyo 1983-kii waxay ku soo laaban doontaa tartanka Champions League oo ay tan iyo wakhtigaa ka maqnayd, waxaanay ku dhammaysan doontaa kaalinta afraad iyadoo yeelanaysa 69 dhibcood, sida saadaashani sheegtay. Tottenham ayaa laba dhibcood ka dambeyn doonta Aston Villa oo noqon doonta kooxda shanaad ee Ingiriiska uga soo qeybgeli doonta tartanka Champions League haddii la ogolaado inay shan naadi ka yeeshaan, maadaama tirada kooxaha ka qeybgeliya Champions League la kordhiyey. Sidoo kale Super Computer ayaa saadaaliyey kooxaha heerka labaad u dhaadhici doona. Kooxaha kubadda cagta ee Burnley iyo Sheffield United ayaa u dhaadhici doona heerka labaad iyadoo ku dhammaysan doona kaalmaha 19aad iyo 20aad, sida uu sheegay saadaasha Super Computer. Abukar Galiixe, wararka ciyaarihi Horn Cable TV.